Saaka dagaalka waxaa galay waa ciidankii Somaliland iyo tiknikadoodii oo weliba qaar la qabtay lasoo bandhigay.
What?
Shaambadii ciidanka Somaliland baabuur ay ku taallo yaa lasoo bandhigay. Gaarigaa dhiiqadu ay qabatay, dhiiqada laftirkeeda jamaahiire, waxaa qodaya nin kaba buudhahoo kabihii ciidamada xidhan, buumo buluugana xidhan, shaati iyo garan toonana aan xidhnayn.
Markuu fedh qaban yahay.
Waa mudhde, waxaa uun wuxuu xidhan yahay uun buumaha buluuga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Somaliland oo maanta weerar kusoo qaaday qaybo ka mid ah gobolka Sool ee magaala madaxda ay u tahay ama xarunta ay u tahay magaalada Laascaanood, oo muddo sanad ku dhawaad ah uu dagaal ka socday. Haddaba waxaan eegi doonaa weerarka ay Somaliland soo qaaday, halka uu ku dambeeyey, iyo waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo cidda ay guushu raacday. Waxaa la jooga Guuleed oo soo indheindheeyey soona akhriyey wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ee weerarka soo qaaday. Guuleed, soo dhowow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Casiya. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay. Somaliland tan iyo 25-ka bisha Agost markii Goojacade laga saaray waa laga ladnaa oo maysan jirin dagaallo ay soo qaaday, maadaama jab xooggan uu gaaray. Maanta xoogaa isku day ah ayay samaysay.
Aad iyo
Ma see wax u jiray? Ma waxbaa soo gaaray?
Aad. Aad baa mahadsan tahay mar kale saaxiibkay Ilka Case. Falanqayntada gadaal baan ka dhiganayaa, bal sida horta maanta wax u dhaceen iyo halka ay wax ka dhaceen yaan dul istaagaynaa.
Aan ku horreyn What? What?
Wararka inaga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland uu ka dhex qarxay magaalada Laascaanood meel u dhow ee xarunta gobolka Sool, waqooyiga Soomaaliya.
What? What?
Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka socday ama ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buqdharkeyn,
What?
waxayna dhacdaa meeshaas galbeedka magaalada Laascaanood.
What?
Ilwareedyo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo goobta cidda u hadhay, laakiin muuqaala soo baxaya hadda waxay muujinayaan gaadiid dagaal oo Somaliland laga qabsaday.
What?
SSC ayaa sidoo kale arrintaasi warmurtiyeed ka soo saartay oo ka hadashay meeshan ay wax ka dhaceen shalay. Indhawaalaba dagaalkaas lagu kala baxay iyo labada maamul ee is-agdegay marka laga yimaado, waxaa la hadal hayay in dhanka Somaliland iyo nidaamka Muuse Biixi in ay juhdi badan gelinayeen in reeraha ood wadaagta ah ee deegaamada degan ay qoriga isugu dhiibaan oo dagaalkii ay u bedelaan mid qabiil oo daba dheeraada kana saameyn badan kii maamulka.
What?
Arrinta maamulka Muuse Biixi uu dabada ka riixayay ugu dambeyn saaka
Yay dhacday.
yay curatay oo si wanaagsan ay isugu dubadhacda. Awal hore meelaha qaar unbaa wuxuun laga tuurtuurayay, kadibna dadku isyar xakameynayeen, laakiin saaka waxaad moodaa in galka seefta lagala baxay, reerihiina la isugu dhiibay, wixii ka dhici lahaa yaana ka dhacay.
Wax dagaalama marka ma beelihiiba mise waa ciidamadii labada dhinac?
Maya, saaka dagaalka waxaa galay waa ciidankii Somaliland iyo tiknikadoodii oo weliba qaar la qabtay lasoo bandhigay.
What?
Shaambadii ciidanka Somaliland baabuur ay ku taallo yaa lasoo bandhigay. Laakiin shalay maamulka Muuse Biixi yaa dad shacaba ku laayay deegaamadaas.
What? Waa deegaamada lagu dagaalamay.
Haa, maanta deegaamada lagu dagaalamayo.
What?
Marka garhba garh baa la tusaaye. SSC Khaatumo saaka ciidan bay halkaas u dirtay dagaalka, iyadaana gashay. Awal hore reeraa deganaa, ciidanka Somaliland baana soo weeraray shalay oo dad ku laayay. Saaka labadii maamul yaa isqabtay, wixii ka dhici jiray yaa ka dhacay, wixii carari jiray yaa cararay.
What? Hey.
Waxaan arkayay baabuurka lasoo bandhigay hadda ee ciidanka Somaliland laga qabtay ee loogadoodiina ay ku taallo.
Hey.
Horta dhiiqa lugaha loo geliyey ciidankii jamhuuriyadda haddii maalinkii hore la falay oo qiiq indhaha loo geliyey, maantana ha yidhaahdaan dhiiqa lugahana loo geliyey oo dhiiqaana lagu falay ha yidhaahdaan.
What? Waana la taagay.
Dhiiqadaa taagtay de oo lugaha ku dhegtay.
Hey.
Qanamadii ugu horreysay yay ka carareen dadka maamulka Somaliland dhankooda ka socday ee dagaalkan maanta ka qayb galay.
What? What?
Gaarigaa dhiiqadu ay qabatay, dhiiqada laftirkeeda jamaahiire, waxaa qodaya nin kaba buudhahoo kabihii ciidamada xidhan, Buumo buluugana xidhan, shaati iyo garan toonana aan xidhnayn.
Markuu fedhi qaban yahay.
Waa mudhde, waxaa uun wuxuu xidhan yahay uun buumaha buluuga ah iyo kabaha waaweyn ee kuwii askarta ah. Ninkaasu gaadhigu dhiiqada ka saaraya. Qaar ka falcelinayay waxay yidhaahdeen Daraawiish ilaa maalinkii ay dhalatay uurka hooyadood qori iyo xabad un kala soo baxa oo ogobay halgan kamayna bixin. Kolay gaal cadiina la dagaalamaan, kolay ku madow la dagaalamaan iyo kolay ku Soomaali ah la dagaalamaanba maysan dagaal ka bixin. Calaa iyo xaal, isu soo geegee, dagaalka maanta dhacay khasaaro badanna geystay. Warar hordhac ah oo hadda soo baxaya ayna ay sheegayaan in dad badani ay ku dhinteen, warka rasmiga ahna lagu sugi doono. Waxaa kaloo lasoo bandhigay ciidanka Somaliland gaadiidkaasi dagaal ee lagaga qabsaday halkaasi.
Waa tahay Guladow, waxaan ogeyn Laascaanood 25-kii bisha Agost in ciidanka Somaliland lagu jebiyey Gooja Cadde oo laga saaray oo weliba la ceydhsanay masaafo aada u dheer. Hadda meesha lagu dagaalamay Laascaanood u dhow xaggee ka xigtaa marka?
Dhanka galbeedkay ka xigtaa.
Waat.
Boqdharkayn baana la yidhaahdaa. Dabcanna reeraha meeshaasi wada dega ee Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada iyo halkaasi wada degan, nabad bayna ku wada deganayeen. Waxaa dhibaatadan dabada ka riixaya ee wejigan u yeelayna waa maamulka Muuse Biixi ee dhigyacabka, kaas oo markuu ku guuldaraystay dagaal uu ku qaado maamulka Khaatumo State ee Soomaaliya, wejihiina waayey cududda halkaasi joogta, isku dayaya inuu reeraha nabadda ku wada noolaa uu nabadaasi ka haleeyo, isla markaasina iyaga qoriga isugu dhiibo. Maamulka Somaliland cuqdad nafsi baa ku dhacay markii waxay haysteen laga qaaday, weliba meel fog aan lala aadine oog lala soo istaagay. Oog wixii soo galay iyo wixii ka soo baxana dushaa laga daawanayo, wax tallaabo oo ay qaadi karaanna aysan jirin. Cududda Gooja Cadda kusoo jebisay ee oog usoo fadhiisatayna aan lagu hagaagi karin. Cuqdad nafsi baa ku dhacay. Waxay bilaabeen inay reeraha isugu dhiibaan. Waxay aaminsan yihiin inay reera ka adkaadeen Somaliland jamhuuriyaddii.
Marka awood kale ma jirto miyaa micnuhu oo ciidan oo ay ku dagaalanto Somaliland?
Maxaa yaalaba? Wixii ay ku dagaalami lahayd waa kan oog lala yimid ee dhankan kale uun u wareegay. Marka
Marka ma beelaha hubka la qaan marka
waa in beelaha la isugu dhiibo, waa in beelaha la isugu dhiibo. Waxay aaminsan yihiin ba waxay tahay in reer Harti la yidhaahdo uu ka soo adkaaday.
Waad kadibna
waa in heer Iidoor la yidhaahdo laga horgeeyaa. Ma garatay? Waa caqliyadda hadda ugu fiican ee Hargeysa taalla. Haddii maamulkii Khaatumo ee soo burburiyey wixii Somaliland tabcaysay aan lagu hagaagi karin, oogna ay soo fadhido, tabarina aysan jirin, ballanqaadyo hore iyo hanjabaado fara badan oo iska daba yimid oo iskaroorayna ay joogaan yaallaan meesha, meeshiina aan lagu hagaagi karin, wuxuun calal aqal ha la rido. Sidaa darteed haddii ay dhul Somaliland ku soo celin karin awood dowladnimadii ay sheeganaysay ah, waa inay isticmaasho shaatiga reereed ee iyada loo isticmaalay ee lagaga soo saaray deegaamadaas. Marka caqliyadaasaa hadda shaqaynaysa, caqliyadaasuna halkee gaari doontaa? Wiilka ii gaadi, wiilka dhallinyarada ah ee Boqdharkayn iyo agagaarkeeda jooga ee deegaanka weligii ku noolaa ee reerka ay isla degan yihiinna isyaqaanaan, weligoodna isdili jireen, maxuu ka bedeli karaa? Kan Dhulbahantaayina kaa Habar Jeclo waxba kama bedeli karo, kaa Habar Jeclaayina cirka hadduu soo dumiye kan Dhulbahantay waxba kama bedeli karo. Weligoodna bartaasay wada joogi doonaan. Tobannaan kun hadday ku kala dhimato, halkaa unbay wada joogi doonaan. Laakiin aqliyadda fuleynimadu ka buuxdo, daciifnimada ah, wasakhaysan, kuwa habeenkii mirqaame ee maalinkiina waxay ku mirqaameen dadka uga dhiga, waxa ay ku maamuli lahaayeen Hargeysa joogayna ay hadda isticmaalayaan, waxa weeye in dadka Soomaaliyeed si qabiil la isugu dhiibo oo si qabiil dagaal daba dheeraada uu meesha uga dhaco.
Waa tahay.
Waxaasuna wax iyagana anfacaya maaha, kuwana wax anfacaya maaha. Maamuladii hadday kala adkaadeen waa la kala adkaan jiray. Waniba bahasha intaas ka qirataan, oogtanadaasaa xuduud noo aan dhahdaan, kastamyadiinay keensataan, aamina intiina.
Waa tahay. Deegaanka maanta lagu dagaalamay horay Somaliland ba gacanta ku haysay.
Deegaankan haa.
Marka
weliba muuqaalo ay soo duubeen jamaahiirtu Iyaga oo qoryaha baabuurta dagaalka saaran ay Buqdharkayn bartankeeda xabadda ka ridayaan iyo iska soo duubayeen oo ay lahaayeen ku raaxaysa reenka kaaraha. Marka
Marka maanta Somaliland waa laga saaray.
Dhiiqadii baa lugaha qabatay iyo roobkii meesha ka daayay, jamaahiir baa ku kacday maca dhulkeedii wadata, meeshii way ka baxeen.
What?
Shalayna iyagaa dad shacaba ku laayay.
What?
Maamul dee garba gar baa la tusaaya maamulkii Khaatumo State ee Soomaaliya ee isagoo socda iyo isaguna maanta dagaalka ka qayb galay oo isagaa dagaalka qayb ka ahaa, laakiin war saxaafadeed ay soo saareen oo maamulka SSC Khaatumo ay soo saareen oo dagaalka ku saabsan wuxuu u dhignaa sida tan.
SSC. What? Oo dagaalka
Dhowr qaybood buu ka koobnaayo beesha caalamka fariin loogu diray. Baaqa SSC Khaatumo ka soo baxa beesha caalamka.
Hadda marka Dowladda federaalka.
Dowladda federaalku gaaraya, beesha caalamku gaaraya, laakiin baaqa Somaliland ka soo baxa meel lama gaadhay.
What? What?
Laascaano, 8 February 2023, maamulka SSC Khaatumo wuxuu si dhow ula socdaa go'aamada colaadeed ee ka imanaya 8 November. Wuxuu si dhow ula socdaa go'aamada colaadeed ee ka imanaya maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku howlan inay colaad qabiil iyo dagaal beeleedyo ka abaabulaan meelaha ay degaan dadka Soomaaliyeed ee deegaamadaasi wada wadaaga.
What?
Maamulka Muuse Biixi wuxuu saaka weerar ku soo qaaday deegaanada Buqdharkeyn ilaa iyo Yeyley oo isu jira masaafo 8 kilomitir. Waxaa la yidhi laga barayba laga badi.
What?
Warka xaqiiqadan hayna waxaa weeye in SSC Khaatumo saakan weerarka iyadoo lahayd oo ay qaaday.
What? What?
Iyaguna SSC Khaatumo waxay ina leeyihiin waxaa soo qaaday Somaliland.
What?
Somaliland baa intay wax weerarto oo ay burburiso waagay dowladeyn jirtay iyo waxay dhihi jirtay argagixisaa wax samaysa.
Weerar.
Hadda iyagii baa loo dowladeynayaa. Marka nimankan niman hadda dhashayba ma moodid oo maamul cusuba ma moodide, dowladeynta si fiican bay u yaqaanaan.
What? What?
Aan kusii socdo warmurtiyeedka ka soo baxay SSC Khaatumo. Ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo oo heegan buuxa ku jiray ayaa ka jawaabay weerarkaasi fuleynimada ah, iyadoo iska caabiyey maleeshiyaadka maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaan ogeysiinaynaa dowlad maamulku SSC Khaatumo waxaan ogeysiinaynaa buu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka in Muuse Biixi oo ka dhabaynaya ballanqaadkii colaad uu ka huriyo deegaanadaasi ood wadaagta ah, taasoo keenaysa dhimasho, burbur iyo qaxin bulsho ood wadaaga, inuu haatan duulaankaasi soo qaaday.
What?
Maamulka SSC Khaatumo isaga oo gudanaya waajibaadkiisa iyo mas-uuliyadda ka saaran shacabkiisa iyo deegaankiisa wuxuu caddaynayaa inuu si dhab ah u qaadanayo in si dhab ah uu u qaadanayo colaad hurinta ay Somaliland wado, si dhowna uu ula soconayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay Somaliland damacsanta.
What? Xagga Somaliland ma jira wax war saxaafeeda ka soo baxay iyada ama ma ka hadashay dagaalka maanta?
Maya, Somaliland maysan ka hadlin, weli way aamusan tahay.
What?
Gaadiidkeedii baa hadlay laakiin kii dagaalka meesha loo diray.
Gaadiidka Ma kuwa laga qabsaday?
Kii dagaalka meesha loo diray yaa hadlo, wuxuu yidhi Somaliland baa nasoo dirtay oo shaambadiina waatan dhinaca nagaga taallaayo, dhiiqa jamaahiiraa nagu dhigtay, maalinkii horena qiiq baana lagu shiday, maantana dhiiqaana lagu shiday. Marka Somaliland maxay dhihi? Waxaan iyadaa horisay oo gaadiidkeedii baa la hayaa oo dagaalka iyadaa soo qaaday oo dad shacaba iyadaa shalilaysay oo maxaan ku idhahdaa iyadaa hanjabaysay.
What?
Labada maamul miduna weligii nabad buu ku baaqaya. War murtiyeedka qaybta dambe SSC Khaatumo weli nabad bay ku baaqayaan.
Waata hogaamiyaha SSC intuuna Xamar tagin, mar wafdi dowladda federaalka ka socda ay Lascaanood tageen, habeenuu ka hadlayay kulan loo qabtay soo dhaweynaha mas-uuliyiintaas, wuxuu yidhi: annagu cidna xadkii baan joognaa oo cidna dandaansan mayno, cidna la dagaalami mayno, deegaanada dadka leeyahana weerar kuma nihin, laakiin haddiina lasoo weeraro far haddii la taago shan baan taagayna. Buuhooda maalin dhaweytay ismada tageen qaarkood hadalkaas hadal la mid ah ayaa ka sheegeen oo dhaheen far haddii la qaado shan baan qaadaynaa. Marka hadda maanta markii la fiiriyo waxa dhacay, maku muuqataa in kelmadii Firdhiye iyo ismada ay rumowday oo Somaliland wixii ay soo qaaday wax ka culus loo geystay?
Runtii haa.
What?
Intaa ka badana dadkan reer SSC Khaatumo dee ma ahaan karaan erge nabadeedun, ma ahaan karaan.
What?
Nabad aad adigu keligaa un dhankaaga wadana nabad ma noqoto.
What?
Nabad la baryay nabad ma noqoto. Hadalka hogaamiyuhuna dhab buu ahaa, kan odayaasha iyo cuqaashuna waa dhab. Dareenka bulshada ee deegaanadaasi maanta yaallana isna waa sidaas.
What?
Haddii intii weerar lasoo qaado oo Dhibaato la geysto ayr la iska laaban jiray ma dhici doonto. Hal nin haddii la afduubto oo heer SSC ah, shan baa loo afduuba. Hal nin haddii la dilo, shan baa loo dilay, iyo wixii Ilaahay kala siiye ee kale. Waxa maanta dhacay marka, shalay bay dulmi soo weerar ku soo qaadeen iyo kibir. Markaad fiiriso hanjabaadaha iyo waxyaabaha social mediaha laysu marinayay iyo waxa dhacaya, mararka qaarkood waxaa is leedahay waa wax isqaadanaya oo isku habboon, isku fiican say wax u dhacayaan.
What?
Odaygii hanjabayey ee aflagaadoonayey ee caytamayey ee aan waxba reebanin ee koofiyadda laga qaadi jiray, ma garan, iyo kuwo ka dambeeyey oo fara badnaa, intuba waxay uun laabta u tubanayeen in heer Dhulbahanta la yidhaah ay ku duulaan.
What?
Dee erga nabadeed intaa ma ahaan, intaa ka badan ma ahaan karaan. Soo duule eh waxaad ka dheeftaan 100 haddaad maanta ka dishaan, idinkana 200 baa berri idinka dhiman.
Waa tahay.
Deegaan iyo dhulla ku heli maysaano idinka inuu idinkaga lumo mooyaane.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi gabay dhoodaan baa waxaa ku jirta toob ka buuxa oo caano ah waa lagu dhuftaa kaaga haafka ah.
What? What?
Somaliland iyadaa maamul guuna ahayd oo 30 iyo dhowr sano soo jirtay.
What?
Nimankaa hadda wax yabyabanaya, dagaal allaale iyo dagaalkii la qaado, waxba horta iyaga lagagama qabsado.
What?
Hal gaadi oo SSC leedahay maalmihii dagaalku uu kow ahaa yaa waxaan arkayay gaari uu jiib saaran yahay oo meelaha la wadwaday, kaasaa ugu dambeeyey. Hadda iyagu fartay qaadaanba waa niman oomane, baabuur bay helaan. Marka bidhaha u buuxa Somaliland ee ay hayn laada iyo nabadda ay hayn laada iyo wanaagga ay hayn laada, mar allaaliya markay wax dhacaanba iyadun bay wax kaga dhimayaan.
What?
Gaadiidkaas lasoo bandhigay ee maanta hadda gacantooda galay, qaar jamaahiirta ka midi oo u dabaaldegayay, sawiradiisana soo bandhigayay, waxay lahaayeen qaniimadii baa dib noogu bilaabatay.
Waa tahay, su-aalaan ku weydiin ugu dambaysa, Guladow. Hadda xilligan waan ognahay oo roobab badan baa dhulkii ama geyiga Soomaalida ka daaya, fatahaado badan baa ka dhashay oo culeysyo badan baa jira, oo waxaa weeye dadkii dhibaato badan ayaa soo gaadhay shacabka ahaa, oo fatahaado ayaa maaragtay biyihii baa ku fatahay, daadad baa maaragtay galay dadkii, oo dadkii iyo xoolihiiba qaadaya. Xilligan noocaas aha ee culeysyadaasi ay jiraan dadkii Soomaaliyeed ay haystaan Somaliland, maxaa iyada kusoo beegay inay dee weerar soo qaado?
Nihow, garan maayo.
Daadadkii waxaana ka faa'iidaysanaysaa iyadu.
Garan maayo dee hadday faa'iidaysanaysa, away faa'iidadii? Iyadaa gaadiidkeedii ka tagtay. Garan maayo waxa kusoo beegaya.
What?
Laakiin durbaanka in reeraha la isugu dhiiba ah waa la garaacayay, aad baa loo raaraadinayay.
What?
Maamulka Somaliland baa ka talinayay, maleeshiya beeleed baa lasoo aruurinayay, dad aan dhul iyo aano toona isku hayninoo deris ahaay oo ood wadaag ahaay oo wada deganaa yaa la isugu dhiibayay. Wax maalmahanba la raaraadinayay yay ahayd. Waa la hayaa saaka, waa la hayaa. Muuse Biixiyow, ka gura miro macaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, waa mahadsan guri daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hooyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka kariimka ahaa, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.